Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed Kildhi, oo gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlayey, ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, uguna baaqay maalinta berriya ee xisbiga ololaha u leeyahay lagu qaabili doono mucaawimo dadka jilicsan ee reer Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa oo aan idinka mahad celinaynaa, anigoo dhanbaal idinka sida guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha maalmaha koobani xilka uga hadhay haddii Alla yidhaahdo, mahadcelin uu idinka mahad celinaya sidii qiimaha iyo karaamada iyo qiirada lahayd ee aada maalintii dhowtalo u muujiseen shucuurtiina. Taasi markaan ka gudbo, sidii aynu hore u dejinnay wuxuu ahaa isu soo baxeenii hore aynu beerta xorriyadda nimid, kii ka horreeyeyna tabarucaad buu ahaa. Kan maantuna sidii hore inoogu qorshaysnayd waa tabarucaad. Waxaynu ugu talagalnay inaynu dadkeenna tabaalaysan, agoomaha ha noqoto, dadka waalan ha noqoto, inaynu wixii aynu karayno ku caawino dadkeenna tabaalaysan, ama derbijiifka ha noqoto, ama agoomaha ha noqoto, ama dhakhtarka iyo dadka waalan ha noqoto, meelaha muhiimka ah. Sidaa daraaddeed taageerayaasha xisbiga waxa aan uga mahad celinayaa taa hore, waxaanan ku dhiirigelinayaa beritoole haddii la yidhaha in xafiisyadooda iskaga dabaaldegaan, xafiisyadooda ku ekaadaan, wixii kale oo madax bannaayiin, in amniga la ilaaliyo, in magaca la ilaaliyo xisbiga, in qarannimada la ilaaliyo intaba, iyadoo ay goobjoogayaashii caalamiga ahaa dhammaan intoodii badnayd wadanka ku jiraan, in anshaxa la ilaaliyo iyo nidaamka iyo habsami socodka. Saa daraaddeed waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida aynu marka ka dambaysana iskugu soo bixi.